Hiliblayaasha xoolaha ku qala kawaanka xoolaha ee gacanta ay ku hayso shirkadda Dayib ee magaalada Burco ayaa saaka cabasho la hor yimi xarunta dowladda hoose degmada Burco. Hiliblayaashani oo ka cabanaya cashuur dheeraada oo ay sheegeen in ay dusha ka saartay dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaankani, iyo amaro lagu amray hiliblayaasha in ay kawaanka xoolaha ku qalaan. Hore ayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay u sheegeen in la dhammeeyey khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya shirkadda Dayib iyo hiliblayaasha halkaasi xoolaha ku qala, go'aamana ku soo rogay hiliblayaashani oo ay ku amreen in aanay meel kale xoolaha ku qali karin kawaanka Dayib mooyaane. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in la amray hiliblayaasha xoolaha in ay xoolaha ku qalaan kawaanka Dayib.
Slaughter houseka ama meesha la yidhaahdo gowrac, goobta gowraca oo cusub oo in dhoweyd muddo sanawaada dhibi ka taagnayd, hadday tahay golaha, hadday tahay shirkadda, hadday tahay hiliblayaasha. Waa xero dhiigta cusub ee Burco iyo sidii loogu guuri lahaa oo ay ugu guuri lahayn dadweynaha ka shaqaysta hilibka. Dadkaas halkan imika iyaguna nagaga baxeen. Goluhu wuxuu go-aan ku gaadhay in 10 casho oo ka bilaabmaysa maalintii hore la iclaamiyey ee ahayd in xerodhiigta cusub hiliblayaashu lagu xarayn doono 10-ka bishan sagaalaad, 10-kaa 10 casho oo laga bilaabo oo ku eg 20-ka bisha sagaalaad, 13-ka casho la sameeyo xeer saddex daraf ka kooban: daraf ay ka yihiin hiliblayaashu, darafna ay ka yihiin dowladda hoose, darafna ay ka tahay shirkadda Dayib la yidhaahdo ee gacanta ku haysa xerodhiigta cusub maamulkiisa. Marka laysla garto 13-ka cashood gudahooda xeerarkii lagu kala socon lahaa, marka laysla garto meel la dhigo, 13-ka casho gudahooda wixii ka dambeeya in xoolaha magaalada lagu qalayo ee magaalada koonayaasheeda lagu qalayo dhammaanba lagu qali doono xerodhiigtaa cusub lagu qali doono.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.